Nebi Aadan ah horta dhoobaa laga sameeyey, bini'aadanna wuu ahaa saan jeclahay.
Wallaahi xataa maalmaha kale Soomaali kuma aqaan, xataa Khamiis, Jimco ma xataa shanta maalin xataa Soomaali kuma aqaan. Waa iga dhaadhaanaysa su-aashaas.
Waxaa la yidhahdaa saxaabigaas Abi Ruqaya Tamiim ibn Aws Addaari, Tamiim ibn Awsin Addaari, radia Allahu canhu.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kadiska Rays TV. Barnaamijkeennan oo hadahan oo kale ah ka daawataan shaashadda Rays TV, waxa aan su-aalo kala duwan ku weydiinaa dadweynaha, iyadoo oona su-aalahaas ay isugu jiraan kuwo diini ah iyo kuwo maadi ahba. Waxaana markaasi ay tahay ujeedka barnaamijkan aqoon kororsi iyo in markaasi dadka aanu isku dayno inaan maskaxdooda ka shaqaysiino. Soo dhawow marka hore Rays TV, kusoo dhawow iyo barnaamijka Kadiska su-aalaha Rays TV.
Maasha Allah, waa ku dhowahay waana mahadsantihiin.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa ku weydiin doonaa, Nebi Aadam bini aadan miyuu ahaa mise?
Nebi Aadan, haa, bini aadan may aabaha bini aadan ku ahaa.
Maya, su-aasha waa maya iyo haa ale waay.
Sax.
Marka mid ku jawaab, wuu ahaa iyo ma ahan.
May, ma ahayn.
Waa mahadsan tahay, kaga mahad celinaynaa. Su-aasha labaad ayaan ku weydiinayaa, maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waa af Carabi, Af Soomaali noogu sheeg.
Wallaahi xataa maalmaha kale Soomaali kuma aqaan, xataa Khamiis, Jimco ma xataa shanta maalin xataa Soomaali kuma aqaan. Waa iga dhaadhaanaysa su-aashaas.
Su-aasha kale aan ku weydiin doono waxaa kaa rabaa magaca saxaabiga keliya ee arkay Masiix Dajaal.
Ma hayo su-aashaas jawaabteeda.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan sidee u aragtaa?
Wallaahi dee barnaamijkan kadiska kolley faa'iidooyin uu leeyahay waxoogaa, sidoo kale wuxuu leeyahay caqabaad dad kala kulmi karaan, aad kala kulmi kartaa. Tusaale ahaan qofkii oo laga yaabo in waxoogaa isku aadanin inuu kusoo aado, kadibna la dhaho ninkii banaanka ku yaala.
Marka hore soo dhawow Rays TV, kusoo dhawow barnaamijka Kadiska iyo su-aalaha.
Waa ku dhowahay, aad iyo aad u mahadsantihiin, maasha Allah, waa ku dhowahay.
Waayahay, su-aalaha ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa Nebi Aadam bini aadan miyuu ahaa mase?
Nebi Aadam waxaa laga uumay dhoobo ama caro, sidaa u taqaano.
Su-aasha ku weydiiya inaa iga jawaabta araba aniga.
Sax.
Bini aadan miyuu ahaa aan ku dhahay mise?
Haa, bini aadan oo ahaay.
Tahay, su-aasha maada garan. Su-aasha kale ku weydiinaa, su-aasha ku weydiinayana waxa ay tahay, maalmaha Khamiista iyo Jimcaha af Soomaali noogu sheeg, waa af Carabi.
Maalinta Jimcada sida ani aa u kasaayo waxaa la maalinta muslimiinta iidooda, saa ani aan ku maqlay, laakiin Khamiista xoogaa ma hayo.
Khamiista? Waayahay, taasna ma aadan garan. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaa.
Insha Allah.
Waxaa sheegtaa magaca saxaabiga keliya ee arkay Masiixu Dajaal.
Maya, ma hayo taasna.
Taas sidee u aragtaa barnaamijkan?
Walaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb galo. Marar kaloo badanna waa rajey doonaa inaan kasoo qayb galo. Aad iyo aadan u fiican tahay in oo la isweydiiyo su-aalaha diiniga. Waa waxa ugu fiican oo la isweydiiyo mise dadka muslimiinta ah la weydiiyo. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waayahay, su-aalaha ku weydiin doonaa, su-aasha diiniga ugu horumareynaa. Waxaa sheegtaa saxaabiga keliya ee arkay Masiixu Dajaal magaciisa.
Waxaa la yidhahdaa saxaabigaas Abi Ruqaya Tamiim ibn Aws Addaari, Tamiim ibn Awsin Addaari, radia Allahu canhu.
Aad u mahadsan tahay. Su-aasha xigta ayaa rabaa inaan ku weydiiyo, maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waa af Carabi, af Soomaali noogu sheeg.
Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha soo maa? Wallahi ma ku garanaya. Khamiis iyo Jimca, Khamiis Jimca loo aqaana aniga. Khamiis iyo Jimca, Khamiis Jimca soo aqaana.
Waayahay, su-aal kale ku weydiin doonaa.
Aad iyo aad, inkastoo su-aalaha diiniga aan kaliya Aad iyo aad.
Ku runtahay.
Waayahay, waxaa ii sheegtaa magaalo uusan meyd ka dhiman.
Magaalo
uusan meyd ka dhiman.
Magaalo uusan meyd ka dhiman. Magaalo uusan meyd ka dhiman ma garanaya iyadana.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas sidee u aragtaa?
Aad uu u fiican yahay, soo dhaweynaya ummadda bulshada waxba mataqaana aqoonteeda wixii kordhinaya aad baan mataqaana usoo dhaweynaya, waa aad u fiican yahay.
Waan ku dhowahay Rays TV. Su'aalahaasna inaan ka jawaabo isku dayi doonaa.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa oo ku weydiinana waxay tahay Nebi Aadam bini aadam miyuu ahaa mise?
Nebi Aadana horta dhoobaa laga sameeyey, bini aadanna wuu ahaa saan jeclaa.
Waayahay, su-aasha xigta oo ku weydiinaya maalmaha oo fasaxa oo taqaanaa Khamiis iyo Jimco waay soo ma?
Aad iyo aad.
Waa af Carabi ama af kaloo qalaad waaye?
Sax.
Af Soomaaligooda ka raba.
Af Soomaaligooda Jimcana Khamiis ma ahanba.
Haa.
Taasaa dhibaato kale eh. Jimca wa Khamiis oo af Soomaaligooda.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa sheegtaa magaalo uusan meyd ka dhiman.
Magaalo
uusan meyd ka dhiman.
Magaalo uusan meyd ka dhiman, meyd mau dhintee?
Ayo, jawaabta ku mahadcelinaa. Soo aragta barnaamijka?
Barnaamij kulley walaahi haddii si gaar loo fiirsho wuu fiican yahay.
Guud ahaana barnaamijka Kadiska Rays TV maanta waa naga intaas, iyadoo oo su-aalaha kala duwan oo dadka aan weydiinay qaarkood ka jawaabay aanu abaalmarino guddoonsiinay, isla markaasna ay ahaayeen kuwa hadda hadiyaduhu ay ahaayeen hadda EVC Plus. Barnaamijkan mid lacayna intaan kulmi doono, nabadgelyo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.